Beledweyne askari Gorgor ka tirsan ayaa sun ku cabay nin xoolo dhaqato ahna waxaa lagu dilay gobolka Mudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadan dhacdo ayaan halkan doonaya in idinkula wadaago. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, saaxiibadina la sii wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa kusoo warramaya in askari ka tirsanaa ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed goordhoweed uu sun ku cabay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasna uu ku geeriyooday. Waxaa la sheegayaa askariga inuu ka mid ahaa ciidamada fasaxa ku joogay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii shaqadii uu bulshada Soomaaliyeed u hayay fasax uu ka qaatay, sidoo kalena gudaha magaaladaas uu fasax ku joogay in maalmo ahna uu ku sugnaa. Waxaa la tilmaamay in isla maanta uu kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan inta uusan soo bixin dhacdadan ay dhacday. Lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in askarigan uu sun ku cabo gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa askari Soomaaliyeed oo qaran, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed kaalin mug leh ugu jiray, wax badanna ka soo qabtay guud ahaanba deegaanada gobolada dalka, sida ay kusoo warramayaan dadka ka agdhow halka uu guriga amaba hoyga u ahaa ee uu ka deganaa gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka ayaa goobta gaaray, lamana oga sababta rasmiga ah, laakiin baaritaano ayay sheegeen inay wadaan oo ay dib kasoo shaacin doonaan. Dhinaca kale aynu eegno galbeedka gobolka Mudug. Deegaan lagu magacaabo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in halkaas nin xoolo dhaqato ah oo magaciisa dadka deegaanka ay ku sheegeen Cali Jeer halkaasi lagu dilay. Xogo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dilka marxuumka. Xogaha hordhaca ah ee aynu helino ayaa sheegaya in marxuumka la dilay uu hubaysnaa, sidoo kalena uu xoolo la socday. Dadka dilka geystay ee maleeshiyaadka ah iyagana la sheegay inay xoolo wateen, sidoo kalena hubaysnaayeen. Waxaa la tilmaamay in Cali Jeer oo ah marxuumka geeriyooday uu ka shakiyey raggan geela ay wataan inay yihiin geel ay soo dhaceen, sidaasi ayaana keentay inuu rasaas ku furo, sida dadka qaar ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale halkaasi dhacday in iska hor imaad kooban oo halka ku dhex maro maleeshiyaadkii dilka geystay iyo sidoo kale marxuum Cali Jeer oo hadda marxuuma, waxaana ku geeriyooday iska hor imaadkaas marxuumka oo la sheegayo in goobtii uu ku geeriyooday misna lagu dilay laga qaaday. Waxa uu kasoo jeedaa deegaan ahaan marxuumka Bandiiradley meel lagu magacaabo, halka maleeshiyaadka kale ee dilka geystayna la sheegayo inay kasoo jeedaan isla Goldogob oo iyagana ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda si sax ah looma oga sababta dilka marxuumkan, laakiin xogahaas ayaa soo baxaya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in maleeshiyaadka kasoo jeeda Goldogob ay weerar xoogan ku qaadeen ninkaas xoolo dhaqatada ah, sidaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadkan horey ayay isugu dagaaleen galbeedka gobolka Mudug, mana jirto waanwaan rasmi ah oo la dhexdhigay marka laga reebo in xabad joojin la dhexdhigay oo ugu dambeyn iyadana burburtay, taasi oo keentay in maanta la dilo marxuum Cali Jeer oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sidoo kalena xoolo dhaqato ahaa. Gobolka Mudug galbeedkiisa in badan oo ka mid ah ayay ku dagaalameen, xilliyo habeen ah waa isweerareen oo dad haldoora ah oo ay dhalinyaro ku jiraan ayayna iska dileen. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warramaya ama lagu soo warramaya deegaankii dilka uu ka dhacay ee Daarunimca lagu magacaabo inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maleeshiyaadkii dilka loo geystay ee marxuumka laga dilay iyo kuwa kale ee la sheegay iyagana inay dilkaasi geysteen oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Goldogob oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Wixii kusoo kordhaa saaxiibayaal dhacdooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Bandiiradley, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Daarunimcana, barnaamijyadan wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aad ugu duceysaan labadan marxuum ee sida xaqdarrada ah ku geeriyooday.